Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Fatuush Family Channel. Dadka nagu cusub, please subscribe. Soo dhawaada. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad tahay dadka hore noola joogay, adigana share-ta, like-ta hanaga hilmaamin. Haddaba maantay waxaan ini hayaa oon rabaa inaan ka hadlo lacagtii stimulus check-gii, lacagtii unemploymentiga, lacagta stimulus check oo dad badan ay wada sugayeen, dadka oo soo qaadanaya lacagtii oo 600 inta laga jaray 300 laga dhigay. 300-ka dad baa waxay isweydiinayaan, ma sii socon doontaa? Ma wax intaan ku egaa? Goormay ku eg tahay? Marka su-aalahaas dhan ayaan rabaa maanta inaan ka jawaabo oo dad badan ay qabeen. Waa tiin isku keen dambeysay stimulus check-gana hore markaan ka hadalnay, ayna dhahaana ina update garaynaya markuu senatorka kusoo noqdo shaqada. Hadda waa lasoo noqday, xaggee hawl maraysa? Waxaasoo dhan Fatuush Family inay inka jawaab inka siisa ayay rabtaa. Aniga waxaan jeclaa inaan dadka kaga jawaabo waxyaalaha communitygayga interest garaynayaan. Waxaad arki doontaa anagoo channelkeena kusoo bandhigayna waxyaabo badan, because channelkeena kaliya hal wax kaliya ma ahan. Waxaan ugu talagalay wax kasta oo communitygeena ay u baahan tahay inaan uga faa'iideyno. Marka stimulus check-gii waxa ay sameeyeen markii ay soo noqdeen oo senataradii ay kusoo noqdeen shaqadooda, waxa ay bilaabeen wadahadalkoodii. Ay sii socdeen inay yacni wax un ay keenaan, maadaama dadkii uu sii socdo cudurkii, iskuuladii ay xiran yihiin oo hadda iskuuladii online laga qaadanayo, hadda online laga furay, oo lacag ay u baahan yihiin oo waxyaabo badan isbedeleen, ardada sida wax loo baro, inta wax ay u baahan yihiin resources. Sidoo kale unemploymentigi waa tii 600 la jaray, oo sidii odaga uu madaxweynaha uu sameeyey 300 uu ka dhigay oo asagu amar ku bixiyay. Marka 300 kaas ayaa dad badan waxay u moodaan inay iskaga sii soconayso oo ay bedelkii 600 ay gashay. Haddaba waxaan rabaa taas inaan inka jaahil bixiyo. 300 ee hadda emergencyga lagu dhiibay waxaa laga soo bixiyay dowladda lacag u taalay oo emergency ah oo waqti yar ku eg oo sii soconaysay. Marka lacagtaasoo lala sii isticmaaleen firekii iyo waxyaalihii dhacay oo California waddankaas ka socda ay lasii isticmaashay. Marka waxa ay dhaheen waxa ay ku eg tahay lacagtaas waqtiga ay lacagta meesha ku jirto ay dhammaato. Marka that's why maanta markay isku soo noqdeen, maanta ayaa vote dhacay oo Khamiis ah. Waxa ay sameeyeen, waxay dhaheen Republicanki waxay keeneen new bill bay keeneen. Marka waxay sameeyeen, waxay dhaheen ayakii awalba 1 trillion lagu haystay oo la dhahayo 1 trillion wuu yaryahay, ayaa waxay sameeyeen hoos bay uga sii dhaceen, 500 billion bay dhaheen oo emergency aan rabnaa inaan floorka iska keenay dhacna. Waxay dhaheen inta taageersan in kale maba rabno in lasii fafariisano. Floorkii codaynta ay keeneen in loo codeeyo. Marka hadda buu dhacay, waa la tuuro oo maalig la ismarkii 60 cod bay raadinayeen, kaliya waxay heleen 47. Dadkoodii baaba kasii go-eenba oo qaar wuxuu la saftaba Dimuqraadiga la saftay. Dimuqraadigana all way waday dhaheen no bay wada dhaheen, because waxay dhaheen lacagtan way yar tahay. Lacagtana waxay ugu talagaleen oo ay dhaheen emergency ay u tahay lacagtan 300 ah inay sii socoto oo ay dadka hadday ka dhammaato lacala dadka shaqooyinka ka jooga ay guryihii iska fadhi, shaqa la-aan dhacayso. Marka wadankii disaster baa ka dhacay dheheen, waa inaan emergency lacagtan 500-ka billionka aan pass gareynaa si aan ugu cover gareyno 300-aana hadda la bixiyey ay kusii socoto iskuulkan, maadaama iskuulka la furo lacag loo baahan iskuulka lagu cover gareeyo, testingka sidoo kale coronaviruska lagu sameeyo, sidoo kale caafimaadkana ay ku siinayeen, iyo loankii lacagtii oo dadka businesska ama iska ay ku shaqaysanayo, iskooda u shaqeynaya, self employment lagu dhaho, ama businesskooda oo ganacsiya lahaa, si ay lacag usii qaataan. Lacagtaasna way ku cover gareyn rabeen. Marka waxaa lagu yiri no, no, waxaad weli waxaa la wareegaysa wax yaroo raqiisa. Marka maanta wax ahayd big disappointment. Midda kale, 500 billionka 1200kii oo dadka la siinaya lama ay socodsiin, way ka tageen. Marka waxay ku leeyihiin, seed lacagtaas intaa uga tagteen haddana ina lacag tiiba 1 trillionkiiba aad ka sii yarayseen, aa uga sii waxayseen? Marka sidii buu ku dhacay, waa la diiday. Dadka disappointment baa usoo hooyatay. Waxaa leeyahay lacagta ma sii socon doonto, lacagtii 300kii ma sii soconayso, because hadday lacagta dhammaato saasaa lagu joojinaya. Marka hadda way isku noqonayaan, waxay soo saari doonaan Allahu yaclam.
Maxaa la dhihi jiray, waxa ay bill dambe ay soo saari doonaan lama ogaa. Waa inay haddana dib iskugu noqdaan oo ay dhahaan ama kii hore oo Dimuqraadiga 2 trillion-kii ay codsanayeen u yeelaan si waxyaalahan disasterka loo cover gareeyo, ama lacagtoodii ay qayb ku daraan. Marka dib waa inay iskugu noqdaan oy soo xaliyaan xalkooda. Waxa waaye Republican way naxsiin because doorashaa kusoo socotaa. Waxay rabeen doorashadaas dadkii hadha waa la xanaaqsan yahay, yaa codaynaya? Aniga qof oo lacag kaba soo qaad kiradiisi inuu bixiyo oo kiro iska bixin la ama aan shaqaysano, ilmihiisii tableka aan cunto usoo saaran karin, seed cod u weydiisanaysaa? Marka waxay isku noqotay jiq bay isku noqotay, cod la-aan baa meeshaas kasoo dhici doonta. Waa ku qasbayin inay dib ugu noqdaan because wadanka weli waa aragtiin, xanuunadii way sii socdaan, wax kasta waxa waaye way kasii darayaan. Ilaaha naga joojiyo. Iskuuladii online baa laga qaadanayaa, dad baan weli shaqo helin oo shaqadooda kambaniyadooda uusan shaqaynaynin. Marka wax badan baa isku qasan. Way ku qasbayin inay intay noqdaan lacag kala soo waxeeyaan. Oo hadda saaka waxaa lagu haystay oo kamid ahaa wixii lagu fail garay oo lagu riday lacagtooda, waayo aad dadka lacagtiisa uga tagteen? Waxaa dhahdeen, because labadooda way isku raacsanaayeen. Odaga madaxweynaha wuu ku raacsanaa in la bixiyo. Asagu ma sheegayo, dad buu usoo diraa oo ula gorgortama, yacni oo dhahaa intaas uga taga, intaas uga taga, laakiin asagu ma sheegayo inta uu ogol yahay because waxa waaye asaga powerka ma haysto oo ah inuu dowladda lacagta se u spend garayn lahayd, yacni spendingka dowladda meesha ku bixi lahaa powerkiisa ma haysto. Marka wuxuu ku qasbaya inuu ayaka ka sugo oo kaliya uu dhaho: "Aniga support baan inahay, waan ogolahay in dadka lacag la siiyo," oo mar labaa dadka lacag loogu noqdo. Marka iska bootaynaya. Maalindhood wuxuu yiri haddii aan dadka 1200, yani dadka marka labaad loo noqonayo lacag la siinayo, haddii la siin waayo waxaa laga yaabaa inaa isticmaalo order. Marka order mama soconayo because lacagta la rabaa asaga way ka quwad weyn tahay spendingka iyo in lacag la ogolaadana. Gabadhaas atirishadaas iga dambeyso ayaa kaliya iyo housekeeda ayaa soo saari kara. Marka atirishadaasaa ka adag oo aan u ogolayn inuu tilaabo qaado. Marka iyadana waxay ku haysataa lacagta haddii 3 trillion-kii naloo diiday, waa in la ogolaadaa 2 trillion at least. Waa ina 2 trillion aada ogolaatiin because baahida wadanka waa runteed, baahida wadanka ee jirtay ku leedahay. Dadkii waxay rabaan in food stamp la siiyo, cunto la siiyo, in unemploymentiga loo dheereeyo ilaa xanuunka looga hortago, in isbitaalada lacag la siiyo, in iskuulka lacag la siiyo, cunto ha ahaato, haddii ahaato staff badan hadday u baahan yihiin, siday distance learningka waxa la dhaho oo guryaha lagu baranayo siday uga jawaabi waxay baahi badana xaggaas ka imaanaysa. Marka waxay taagan tahay maya, ayakana waxay taagan yihiin no, lacagtan aad rabtid waxaa rabtaa inaad stateyada lacag iska siisi free ah, wadanka ayaa rabtaa inaad dowladda khasaaro gelisid. Marka madax baa isla gelaya islaantaasi, odagana waxa waa isma mari karaan, ma fahanta? Marka hadda kadib ayay midhaa, yani waxay samayn doonaan lama yaqaana. Maanta waa markii labaad oo Republicanka uu bill ku fail garaynayo. Marka bill markuu kugu fail gareeyo oo adigiyo doorasho u socotina, aad bay u xun tahay oo niyad jab waaye, niyad jab bay ku ahaanaysaa. Inkastoo today test iska eed way iska test gareynayaan lacagta inay balcod ku heli karaan, laakiin waxa waaye waa inay si xoog la u shaqeeyaan, dadka codkooda ay win gareeyaan, yacni oo dadka caawiyaan. Hadday caawin waayaan, hadda war kalaa imaanaya. Marka bal waxaan insha Allah sugaynaa wiigan wixii ay sameyn lahaayeen, meeshii aadi lahaayeen. Kulley very serious talk baa dhici doona, saa-id baa layskula hadli doonaa because waxa waaye ay u baahan yihiin labadoodiiba, labadii dhinacba, kuwii dowladda haystay iyo kuwa dowladda haystayba, labadiiba waa u baahan yihiin, laakiin nuucay ay u process gareyn lahaayeen oo u tanaasuli lahaayeen, tanaasulkaas kaliya ayaa ka maqan. Marka noocay u tanaasuli lahaayeen kaliya ay la-yihiin, ma ogiya in dadka lacag loo la siiyo, lacago la ogolaado, businessyada la caawiyo, isbitaalada la caawiyo.
Yani waxyaalo badan oo iskaga daba dhow yihiin baa jira. Lacagta tiradeedii bay ku kala fog yihiin. Marka waan arki doonaa waxay kasoo kordhaa, waa inla soo socodsiin doonaa. Channelkayga kala soconaysiin haddii Ilaahay idmo. Wixii soo cusboonaada waxaan usoo gudbiyana waxay tahay inaa interest garaynayaan dad badanaa raadinayeen, macna meelay u doonaan la wixii kasoo kordhay iyo inaa ina fahansiiyo lacagaha unemploymentiga iyo noocyada u shaqaysa, insha Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Ha ka daalinina subscribe-ta, share-ta, like-ga. Wax kastoo cusubna insha Allah aniga ayaa intaa noolahay inkaha qabtiraya. Thank you for watching. Ku mahadsantihiin daawashadiina.